Kulanti wanaagsan daawadayaal giddigiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka fanaaniinta iyo qisooyinka fanka Soomaalida. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadaynaa fanaaniin Soomaaliyeed oo ah kuwii dambe oo iyaga wax ubad ah aana dhalin. Haddaba fanaanada aynu ka bilaabayno waa fanaanada weyn ee Yurub Geenyo. Yurub Geenyo waxay ka mid tahay fanaaniintii Soomaaliyeed ee iyaga xilliyadii dambe fanka soo galay, caana noqday. Waxay leedahay cod heybad leh oo aad iyo aad u macaan badan. Yurub Geenyo waxay ka mid ahayd fanaaniintii kooxaha Xidigaha Geeska, inkastoo xilliyo badan ay iskeed u ahayd fanaanad madax bannaan. Haddana fanaanadaasi waxa ay ahayd fanaanad dhanka fanka ka gaadhay meel aad iyo aad u sareysa xilli gaaban iyo muddo gaaban intaba. Haddaba fanaanadaasi oo iyadu ahayd fanaanad xidhiidhyo badan iyo nolol kala duwan soo samaysatay ayaa iyada intay fanka joogtay waxa ay soo guursatay fanaaniin badan iyo weliba kuwo kale aan fanaaniin ahaynin intaba. Yurub Geenyo ayaa iyadu waxa ay ka mid tahay fanaaniinta aanan ku daahin qoysaska oo iyagu ragga isku badbedela. Saasoo tahayna fanaanadaasi ilaa iyo iminka wax ubad ah Ilaahay kamuusan siinin raggaasi kala duwanaa ay soo guursatay. Inkastoo ubadka uu Ilaahay uu bixiyo, haddana fanaanada Yurub Geenyo waxay ka mid tahay fanaaniinta ilaa iyo iminka aanan wax ubad ah dhalin. Fanaanka kale aynu soo qaadanayno waa fanaanka lagu magacaabo Axmed Zaki. Axmed Zaki wuxuu ka mid yahay fanaaniinta xilliyadii dambe fanka soo galay. Fanaan aad u cod macaan ayuu ahaa oo isagu ka mid noqday xidigihii sida dhaqsaha fanka u soo galay. Axmed Zaki ayaa isagu waxa uu yahay fanaan ku soo caanbaxay heesihii fanaaniinta hore, isagoo aad iyo aad cod aad u macaan badan ugu luuqeynayay ama usoo gudbinaya hees kasta uu qaado. Fanaanka Axmed Zaki ayaa wuxuu ka mid yahay fanaaniinta hable la jooga ah. Fanaanka Axmed Zaki ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta iyagu hablaha iyo dumar la jooga loo yaqaano, isagoo aanan ka dhex bixin xilli kasta iyo waqti kasta dumarka. Axmed Zaki ayaa isagu waxa uu guursaday waqtiyo kala duwan habla fanaaniin ah iyo kuwo kale oo aan fanaaniin ahaynin intaba. Axmed Zaki wax ubad ahna Ilaahay kama uusan siinin, tiiyuu Axmed ku qasabtay inuu xilliyo kasta la joogo ama la fadhiyo dumarka fanaaniinta u badan magaalada London. Fanaanka kale aynu soo qaadanayno waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Alteesa. Cabdirasaaq Alteesa wuxuu ka mid yahay fanaaniinta iyo ka soo baxay xilliyadii dambe fankana soo galay. Fanaan aad u cod macaan oo ku luuqeeya heesaha Soomaalida noocyadeeda kala duwan, kuwa banaadiriga ah iyo kuwa kale ee caadiga ah intaba. Cabdirasaaq Alteesa ayaa isagu fanka waxa uu ka soo galay magaalada fanka waxa uu ka soo galay wadanka Denmark. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii iyakii la joogay fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise xilligii ay deganeed wadanka Denmark. Cabdirasaaq Alteesa ayaa isagu sida Axmed Zaki oo kale waxa uu yahay fanaan dumar la joog ah, fanaan u badan inuu hablaha fanaaniinta agjoogooda, la socodkooda, la sheekaysigooda iyo weliba la qosolkooda uu ka mid yahay nolol maalmeedkiisa. Cabdirasaaq Alteesa ayaa isagu waxa uu yahay fanaan markasta, xilli kasta, waqti kasta la qabsada fanaanad kasta iyo fanaanad kastoo soo baxda intaba. Cabdirasaaq Alteesa ayaa isagu waxa uu guursaday hablo kala duwan, kuwaasoo ahaa kuwa fanaaniina iyo kuwo kale oo aan fanaaniin ahayn intaba. Cabdirasaaq Alteesa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta aan iyaga ku daahin guurka oo xilli kasta qoyskiisa u baaba'o, wax sabab kasta ha ahaatee sababtuu qoyskiisa u baaba'o, laakiin xilli kastana guursada. Cabdirasaaq Alteesa ayaa isagu wax ubad ah Ilaahay uusan siinin, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta dambe oo dhalinyarada ah oo iyagu ilaa iyo hadda wax ubad ah aan dhalin, iyagoo soo guursaday waqtiyo iyo weliba xilliyo kala duwan intaba.